Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo Elyartoos qabata oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ayaa waxau gudoomiye ku-xigeenku fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isagu la hadlaya madaxweynaha Somaliland, ayaa waxau yidhi:
Waxaan madaxweyne kaaga digayaa inaanad maqal casaabadaha had iyo jeer madaxda ku wareegsan ee khaasatan madaxda Afrikaanka waxa aan jirin ee xaqiiqada ahayn u sheega. Berray ka odhan doonaan xisbu xaakim baan nahay, dowlad Afrikaanaynu nahay, sidaynu aqlabiyad waayeynaa. Waxaa ha dhegaysanin madaxweyne. Haddii aad taa dhegaysato, qaranku meel xun buu inaga gelayaa. Waxa qarankeenani ku dhisan yahay doorashooyin xor ah oo xalaal ah. Wuxuu Axmed Siilaanyo 80 cod ugu aqbalay in kursiga madaxweynaha uu kaga tago doorasho free and fair elections baa dhacday, doorasho xor iyo xalaala. Haddii Daahir wax isdaba marin lahaa, ma aqbaleen Axmed Siilaanyo. Wuxuuse ku aqbalay in calaf ka adeegay 80 cod si xalaala loogaga helay buu ku aqbalay. Walaal madaxweyne, waxaan kugu dardaarayaa qarankan oo aad u soo halgantay oo aad qiimo badan ku dhex leedaho shacbiga Somaliland cod la ogyahay kugu siiyeen, inaad u ilaaliso hantida keliya ee ay haystaani. Hantida keliya ee ay maanta haystaani waxa weeye inay qof iyo cod haystaan, qof iyo cod, in qof iyo cod loo helo si xor ah oo xalaala. Intaa madaxweyne wixii ka gedisan ee dadkan ku wareegsani ee beenaha kuu sheegaya ay kuula yimaadaan, marnaba ha aqbalin. Haddii kale dee qarankii aad ku soo tabacday hog xun buu inagaga dhici. Ilaahay kama dhigataa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.